نحمده ونستعينه ونستهديه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. اللهم صل وسلم وبارك عليه وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أعاذني الله وإياكم منها. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. قال الشيخ الإمام الحافظ الحجة أبو عبد الله محمد بن إسماعيل البخاري رحمه الله تعالى في كتابه الجامع المسند الصحيح من كتاب الجنائز، قال: باب إذا أسلم الصبي فمات هل يصلى عليه وهل يعرض على الصبي الإسلام؟ باب إذا أسلم الصبي، sabigu hadduu islaamo oo famaata markaa uu dhinto, hal yusallaa calayh, ma lagu tukanayaa salaatu ljinaaza? Wa hal yucradu cala asabiyi alislaam, sabiga yarse islaamka ma loo bandhigi karaa si uu u islaamo? Sabi labadii waalidoo dhashay ay gaala yihiin, ay kufaar yihiin, islaamka ma loogu yeerayaa? Oo hadduu islaamo islaamnimadiisu ma ansaxaysaa? Waa laba masalo. Midi waxaa weeyaan, sabiga muslimkaa haddii uu dhinto ma lagu tukanayaa janaaso? Su-aasha maxaa keenay? Qofka weyn waa lagu tukanayaa, maxaa yeelay waxay u tahay salaadu istikfaar iyo ducaa iyo shafaaca. Sabiga laa danba lahu, wax dembiya ma leh. Marka ma lagu tukanayaa mise lagu tukan maayo? Waa labadaa masalo. Sabiga kale oo labada waalidee aan islaamka ahayn ay iska dhalaan, ama labadoodii mid ka midihii uu islaamay, haddii yani loogu yeero sabiga labadiisii waalid ay gaalada yihiin, haddii loogu yeero islaamka oo markaa uu aqbalo islaamo, islaamnimadu ma ka ansaxaysaa? Calaa asaas annahu hayru mukalaf, waa hayru mukalaf hadda ogow, waa sabi, islaamnimadiisu ma ansaxaysaa? Su-aashaasuu markaa labadaas su-aaladood ayuu soo aroorinayaa aathaar iyo axaadiis labadaba. Wa qaala Alxasanu wa Shurayxun wa Ibraahiimu wa Qataadatu idaa aslama axaduhumaa falwaladu maca almuslim. Yani afar taabiciina weeye. Alxasan, waqaala Alxasan, wa huwa Alxasan ibn Abilxasan Albasri, wa Shurayxun, yani Shurayx Alqaadi, wa Ibraahim wa huwa ibnu Yaziid Annakhaci, wa Qataadatu wa huwa ibnu Dacaamata Assaduusi. Yani afartooduba waa taabiciin min culamaa'i taabiciin. Waxay isku waafaqeen iftahoodu idaa aslama axaduhumaa, ay axadu lwaalidayn, labada waalid mid ka midihii hadduu islaamo, falwaladu maca almuslim, ilmuhu kaa muslimkaabay la jiraan. Laba siyoodba waa ula jiraan. Islaamka wuxuu ku raacsan yahay midkii islaamay, ila waa sabi, labadii waalidaa mid islaamay. Xukun ahaan waxaa la raacinayaa xagga islaamnimada kan muslimka, kafaala ahaanna isagaa la raacinaya. Kafaala ahaan labadii waalida mid islaamay, ubadku waxay raacayaan kan muslimka.
Wa kaana Ibnu Cabaas radia allahu tacaala canhuma, afar taabici markuu sheegay qowlkoodii, saxaabigii buu ku xiji, dabadeedna xadiidka nabiga sala allahu calayh wasalam laga wariyay ku xejin doonaa. Haakada caadatuhu Imaamu Albukhaari raximah llahu tacaala. Dadka aqwaashooda uu daliishadana ima altaabiciin aw asaxaaba, saasay noqonayaan. Wa kaana Ibnu Cabaas, wa huwa Cabdullaahi bnu Cabaas radia allahu canhuma, maca ummihi, hooyadii buu la jiray, maca ummihi, hooyadii la jirkeeda, min almustadcafiin, kuwa mustadcafiinta ayuu ka mid ahaa. Nacam, almustadcafiin, dad mustadcafiin oo Ilaahay Qur-aanka oo ku sheegay baa jiray. Dadkaas mustadcafiinta ayuu ka mid ahaa. Nacam, yacni waa dadka islaamay markay ku islaameen, inay soo hijroodaanna mushrikiintiibaa u diiday. Rag iyo haween iyo caruurba waa lahaayeen, rag iyo haween iyo caruurba waa lahaayeen. Ilaahay wuxuu kaga hadlay Suuratu Nisaa. Marka Cabdullaahi bni Cabbaas hooyadii aslamat qadiiman, horay uu islaamtay. Hooyadiina waxaa la dhihi jiray Lubaaba bintu Alxaarith Um Lfadl Alhilaaliya. Waxay walaal la ahayd Maymuuna bint Alxaarith oo zawji nabiyi ahayd sala allahu calayh waalih wasalam. Marka hooyadii iyo Cabdillaahi bni Cabbaas oo yar oo sagiira, hooyadii baa islaamtay. Kaana maca ummihi, hooyadii buu la jiray. Cabaas bni Cabdilmuddalib ta'ahara islaamuhu, nabiga adeerkiisa Alcabaas ta'ahara islaamuhu, oo maalintii Beder isagoo mushrikiintii la socda oo la soo duulay, welina aan islaamin baa dagaalkii lagu qabsaday. Yani ninka la yidhaahdo Alcabaas bni Cabdilmuddalib. Laakiin zawjadiisa Um Lfadl bint Alxaarith Alhilaaliya aslamat qablahu. Cabdullaahi bnu Cabaas oo marka yar hooyadii buu tabac u ahaa xagga iimaanka iyo xagga xanaanada labadaba. Walam yakun, ma uunan ahayn Cabdullaahi bni Cabaas maca abiihi, aabbihii lama jirin, calaa diini qowmihi. Abuuhu Alcabaas baqiya calaa diini qowmihi mudda, muddu calaa diini qowmihi ahaa. Marka markaas hooyadiina ay islaamtay, aabbihiina una weli islaamin, yuu ku xugun ahaa? Marka hooyadii buu ku xugun ahaa, gacantana ku haysay. Nacam. Wa qaala, wuxuuna yidhi: alislaamu yacluu walaa yuclaa calayh. Cabdullahi bn Cabaas baa odhanaya alislaamu wa kaana ibnu, nacam. Wa qaala, wuxuu yidhi, ay Ibnu Cabaas, alislaamu yacluu, islaamku wuu saro maraya, walaa yuclaa calayhi, lagamana saro marayo. Alislaamu caliy. Nacam. Hadalka uu yidhi su-aaluu ku dhashay, waa ifto uu iftooday Cabdullaahi Ibnu Cabaas radia allahu tacaala canhu. Xadiid uu ka warinayo Cikrima oo nin la yidhahdo Abu Muxamed Ibnu Xasmin Alandalusi kitaab uu leeyaho la yihahdo Almuxalla ayuu ku wariyey. Cabdullaahi bni Cabaas ayaa waxaa la weydiiyey: idaa aslamat alyahuudiyatu waalnasraaniyatu waa la weydiiyey, markaasuu ku jawaabay: idaa aslamat alyahuudiyatu waalnasraaniyatu yufaraqu baynahuma alislaam, yufaraqu baynahuma alislaamu yacluu walaa yuclaa calayh. Yacni macnaheedu waa maxay? Yahuudiyadu hadday islaamto ama nasraaniyadu ay islaamto, zawjkeediina uu ku baaqi yahay yahuudiyadiisii iyo nasraaniyadiisii, zawjiyadii ma baaqi ahaanaysaa mise waa la kala diraya? Waa la kala diraya. Lee? Lianna alislaama aclaa waalkufru asfal. Zawjaduna waxay ku jirtaa taxta imrati zawjiha, soo ma? Marka laa yumkin an takuuna almuslimatu taxta imrati kaafir, kaafir inay imradiis ay ku jirto maya, liannu markaas waxaa weya wuu ka sarreeya, soo ma? Alislaamu yacluu walaa yuclaa calayh, islaamku waa sarreeyaa, wuu saro marayaa, lagana saro mari maayo.
Sidaa darteed la yeeli maayo muslimadii taxta wilaayati kaafir, taxta wilaayati kaafir lama yeelayo. Sidaasuu marka ku jawaabay. Macnaha muxuu maxaa Imaam Albukhaari oo halkan u keenaya? Cabdillaahi bni Cabaas maca sigari sinihi kaana taxta wilaayati ummihi walam yakun taxta wilaayati abiihi. Hooyadiis buu wilaayadeeda ku jiray liannu muslimaday ahayd. Aabbihii wilaayadii ma unan ahayn liannahu lam yuslim bacdu, weli ma unan islaamin. Sidaasuu marka ayuu qowlkan marka uu yidhi Cabdullaahi bni Cabaas uu usoo daliishaday Imaam Albukhaari. Wa qaala, yani ay fii makaanin aakhar, wuxuu ku yidhi Cabdullahi bni Cabaas: alislaamu yacluu walaa yuclaa calayh. Idan aathaartaasoo idil waxaanu ka faa'iidaysanay baabka qaybtiisii hore, idaa aslama asabiyu, nacam, wahal, nacam, waxaan ka faa'iidaysanay muslim ilmuhu, ubadka sagiirka ahi, labada waalid mid kamidii hadduu islaamo isaguu ku xugun yahay, xukunku ku raacaya, islaamnimadu ku raacaya. Saalim ibn Cabdillaah ana bna Cumara radia allahu canhuma ana Cumara intalaqa maca annabiyi sala allahu calayhi wasalam fii rahtin qibala ibni Sayaad xataa wajaduuhu yalcabu maca asibyaan cinda utumi bani Maghaaliba, waqad qaaraba ibnu Sayaadin alxuluma falam yashcur xataa daraba annabiyu sala allahu calayh wasalam biyadih, ثuma qaala libni Sayaad: tashhadu annii rasuulu allah? Fanadara ilayhi Ibnu Sayaad faqaala: ashhadu anaka rasuulu lummiyiin. Faqaala Ibnu Sayaad lilnabiyi sala allahu calayhi wasalama: atashhadu annii rasuulu allah? Farafadahu wa qaala: aamantu billahi wa birasuulih. Faqaala lahu, ay faqaala nabiyu sala allahu alay slam lahu: maada tara? Qaala Ibnu Sayaad: ya'tiinii saadiqun wakaadib. Faqaala الnabiyu sala allahu calayhi wasalama: khullita calayka alamru. Uma qaala lahu الnabiyu sala allahu calayhi wasalama: inii qad khaba'tu laka khabii'an. Faqaala Ibnu Sayaad: huwa addukh. Faqaala: ikhsa, falan tacduwa qadrak. Faqaala Cumar radia allahu tacaala canhu: dacnii ya rasuula allah adrib cunuqahu. Faqaala الnabiyu sala allahu alayh wasalama: in yakunhu falan tusallata calayh, wain lam yakunhu falaa khayra laka fii qatlihi. Xadiidkan qisuu ka hadlayaa, qiso ghulaam la yidhaahdo Ibnu Sayaad. Ibnu Sayaad wuxuu ahaa cunug yahuudi ah, qabiil yahuuda buu ka dhashay oo yahuuddii Madiine deganeed ahaa. Wuxuu dhashay isagoo mamsuuxa alcayn ah, il baa eber ahayd, isha kalena waa u noolayd. Sifadii Dajaal lagu sheegay oo kale buu ahaa. Nooc kahanana waa lahaa oo shayaadiintu wax u sheeg sheegto, waxbuu sheeg sheegi jiro, waxbuu ka hunu'siin jiray. Marka waxaa lagu shakisanaa armuba dajaalkii yahay. Saxaabada qaarkood baa waxay yaqiinsanaayeen inuu dajaal yahay, huwa dajaal nafsu, ay ku dhaara jireen, kitaab bay ku mari jireen inuu Ibnu Sayaad yahay dajaal. Nabigu sala allahu calayhi wasalam marka wuxuu doonay inuu xaaladiisa ogaado. Marka wiil aan weli qaangaarinna waa ahaa, ghulaam aan qaangaarin weli, Ibnu Sayaad. Marka wuxuu leeyahay Cabdullaahi bni Cumar, Saalim ibn Cabdillaah, ana bna Cumara radia allahu canhuma ana Cumara intalaqa maca annabiy. Waa xadiid saddex isdhashay ay kala warinayaan. Saalim ibn Cabdillaah yarwi can abiihi Cabdillahi bni Cumar, wa Cabdillahi bni Cumar yarwi can abiihi Cumar radia allahu tacala canhu. Cumar baa marka wuxuu leeyahay: intalaqa, wuu tegay Cumar, maca anabiyi sala allahu calayhi wasalama, nabigabuu raacay, fii rahtin, ay fii jamaaca, jamaacay ahaayeen. Marka yani rahdiga waxa weeyaan waa jamaacatu rijaalin duuna alcashara, Yani jamaaco rag ah oo 10 ka yaroon haween ku jirin ayaa magaca rahdi haddii la yidhaahdo lagu itlaaqa. Marka jamaaco saxaabadii ka mida oo Cumar uu ka mid yahay ayaa israacay oo xaggee bay aadeen? Qibala bni Sayaad, Ibni Sayaad xaggiisa bay aadeen. Nabigu wuxuu doonayaa sala allahu calayh wasalama yatathabat ahuwa dajaal ficlan am huwa Kaahin min alkahana, ma Kaahin baa mise waa dajaal un mid ka mida. Marka saasuu nabigu u aaday sala allahu calayh wasalam. Wax waxyiyahu ku soo degay inuu dajaal yahayna ma jiro. Dajaal inuu soo baxayo fii aakhiri zamaan fii hadihi alumma taa waa saxiix, nabiga waa loo khabray. Laakiin Ibnu Sayaad huwa dajaal am huwa Kaahin min alkahana, taasuu rabaa nabigu inuu yaqiinsado salawaatu ullaahi wasalaamuhu calayh. Way baxeen marka, Cumaraa la socday nabiga sala allahu calayh wasalam, jamaaco kale la socotay, xataa wajaduuhu yalcabu maca asibyaan, xataa wajaduuhu ilaa ay heleen yalcabu isagoo la cayaarayo maca asibyaani, caruur isagoo la cayaarayo, cinda utumi bani Ghaaliba, bani Maqaaliba, Maqaala, bani Maqaala dheh, yani cinda utumi bani Maqaala. Maqaaladu waa batnun min alansaar, yani qabiil yar oo kooban, muxuu aha, oo ansaar ka mid ah, magacooda bay ahaayeen maqaalibadu. Marka meesha agtooda utubku waxaa weyan waa meel sarraysa ama guri dhisan, xisni aw gayruhu, agtood bay ku cayaarayeen caruurtu. Waqad qaaraba, walxaal qad qaaraba uu u dhowaaday ibna Sayaadin alxuluma, qaangaar buu ku dhowaaday, laakiin ma qaangaarin weli, weli ma qaangaarin. Idan hadduuna qaangaarin muxuu ku xisaaban yahay? Sabi inuu yahu ku xisaaban yahay. Nacam. Falam yashcur, ma uunan dareemin. Isaguna sibuu u foojignaayo, nabiga waa iska dhowri jiray, nabiga wuu iska dhowri jiray, xaaladiisa waa qarin jiray. Marka isagoon dareemin ayuu nabigu u yimi. Falam yashcur xataa daraba anabiyu sala allahu calayh wasalam biyadih, ilaa nabigu uu gacantiisa marka ku dhuftay. Markaasuu soo jeestay. Markuu soo jeestay baa marka nabigu la hadlay. Uma qaala, wuxuu yidhi nabigu sala allahu calayh wasalam libni Sayaad, Ibni Sayaad buu wuxuu yidhi: tashhadu annii rasuulu llah? Ma qiraysaa inaan rasuulkii Ilaahay ahay? Maaragta, Yuhuuddu Rabbi waa rumaysan tahay, laakiin nabigay diideen, soo ma? Nacam. Marka wuxuu yidhi nabigu: tashhadu annii rasuulullah, rasuulkii Ilaahay inaan ahay ma rumaynaysa? Saasuu ku yidhi. Idan halkaa maxaa ka muuqata? Sabiga in islaamka loo cardin karo. Ila baabku muxuu ahaa? Wahal yucradu cala asabiyi alislaam? Idan nabigu sala allahu alayh wasalama carada calayhi alislaam wahuwa lam yabluq, weli ma qangaarin, waa sagiir. Fanadara ilayhi Ibnu Sayaad, nabigu buu eegay, saa u fiirshay. Faqaala, wuxuu yidhi: ashhadu annaka rasuulu lummiyiin, ummiyiinta rasuulkeeda, rasuulkooda inaad tahan qirayaa huu yidhi. Nacam. Marka annaga rasuul nooma tihid waayo. Idan rasuulnimadii mar hadday qireen, diidmada ay diideen waa kufri. Marka marba hadday rasuulnimo u qireen, sawaun kaana lilummiyiin aw ligayri lummiyiin, mar risaalada sooma qirin? Ha, hadday marka diidaan ay aqbali waayaan, waa kufriyeen marka. Nacam. Faqaala Ibnu Sayaad, markuu intaa yidhi Ibnu Sayyaad baa nabiga su-aal weydiiyey. Faqaala Ibnu Sayyaad, Ibnu Sayyaad baa wuxuu yidhi linabiyi, nabiga wuxuu u yidhi sala allahu calayhi wasalam: atashhadu annii rasuulu llah? Adigu ma qiraysaa inaan rasuulkii Ilaahay ahay? Ibnu Sayyaad baa dhahaya, nabigu ku leeyay. Maaragta, farafadahu, nabigu waa rafdiyey, liannahu laysa nabiyin, inama huwa kadaab dajaal, ima huwa adajaal alxaqiiqi, addajaal alakbar, aw dajaalun min addajaajila, labada mid weeye. Dajaalka weyn dajaajila aan ahaynaa jirta, soo maha? Ima huwa adajaal alxaqiiqi alakbar wa ima dajaalun min addajaajila. Rabi waa rafdiyey marka sala allahu calayh wasalam. Wa qaala, marka nabigu wuxuu yidhi: aamantu billaahi wa birusulihi, aamantu billaah, Ilaah baan rumeeyey, wa birusulihi, iyo rusushii iga horeysay. Amaa anta, macnaheedu maxay noqonaysaa? Falasta birasuul, inamaa anta dajaal min addajaajila, saasuu warkuu noqonaya.
Marka nabigu wuxuu ku yidhi: aamantu billaahi wa birusulihi, yacni alle iyo rusushiisaan rumeeyey. Intaa markay u kala dhacday buu nabigu su'aalo kale sii weydiiyey. Faqaala lahu, nabigu wuxuu u yidhi: maada tara, maxaad aragtaa? Yaa ibna Sayaad, maxaad aragtaa? Saaid, Ibni Saa'id iyo Ibni Sayaad labadaba maxaad aragtaa? Qaala Ibnu Sayaad, Ibnu Sayaad baa wuxuu yidhi: ya'tiinii saadiqun wakaadib, waxbaa la ii sheegaa, waxbaa ii yimaada, waxna ii sheega, mid runlowaye mid beenlowba waa ii yimaadaa. Waa shaytaankii, leannu shaytaan baa u waxyooday kahanada, sooma? Yacni runta uu sheegayo waa kelimaadkii masruuqa ahaa ee malaa'igta ka soo xadeen, markaasuu ula imanaya uu sheegaya. Sideedaba dadka wax sheega si aad u ogaataan, dadka wax sheega dad badan annagoo caamada waxaan moodnaa awliye Ilaahay oo Ilaahay xaggii loo wax laga tusay inay yihiin, laakiin hum dajaajila xaqiiqatan. Jinniga iyo shayaadiinta wax u sheega, jinniga iyo shayaadiinta ayaa wax u sheega. Waxay u sheegaane labay mid tahay: wax dhacayoo jira laakiin adigu aadan xaadirin oodan ogeyn, ila dhulka Ilaahay waa ballaaraya, sooma? Wax dhacay oo jira oodan adigu ogeyn inay kuu sheegaan, waxyaalo qeyb ah oo umuuraha waxyiga ahee samada ka yimid ahna inay sheegaan, waxyaalaha qeybkaa oo Ilaahay xaggii ka yimi oo waxyiga ah malaa'igtay ka soo xadaan. Malaa'igtu inta lala soo dejiyey amarkaas isu sheegaysa ayay maqlayaan oo laga soo xadaa. Shuhubka iyo markaanu soo maraynay waataan waxoogaa aanu caddaynay kelimadaas. Marka kaahinkay u sheegayaan, waxaana lagu darayaa mi'ata kidba. Kelimada marka runta noqotay waa miday ka soo xadeen malaa'igta. Waxyaalaha kaleetoo dhaco adduunyada ka dhaca oo adigu aadan ogeynay, laga yaabo inay iyagu og yihiin, qad yakuunu sidqan waqad yakuunu kadiban. Waa sida bini aadamka, mid beenlowaye, mid muxuu ahaa runlow waa jira, sooma? Waxaabay kuu sheegayaan dadku. Marka waxay moodaan waxaani maaragtay muxuu aha inay awliyanimo tahay, mana ahane, waa jinnoolayaal. Nin sheekh aha jiri jiray oo la dhihi jiray Sheekh Maxamed Uwal, dadka un reer Gaarisa way yaqaaneen. Nin sheekh ahoo caalimahoo Etoobiyaana buu ahaa. Mudduu waxyaalaha ku dhex jiri jiray. Wuxuu yidhi, anaa su-aal weydiiya. Marka arday baan ahaa, 80 iyo inay shantii ahayd, 86dii bay ahayd. Isagoo Nairobidan inta yimid Sacuudi Carabiya maka u socda oo hotel jooga baan hoteelka ugu tegey. Culummadana waxaan jeclaan jiray inaan wax weydiiyo. Dadadkaas waxyaalaha sheegsheega aan wax ka weydiiyey. Waxaan ku yidhi: Sheekh, waxyaalaha ay sheegsheegaan oo yidhaahdaan waa naloo khabray, bal ka warran. Wuxuu iigu jawaabay: waa sax, waa loo khabraa, laakiin cidda u khabarta ma taqaanaa buy. Cidda u khabartay ma taqaan? Ma aqaan baan idhi. Yukhbiruhum aljinniyu buu yidhi, jinniga u khabra, wax u sheega. Anigaan kula hadlayaa la ii khabri jiray buy. Sida looga khabrana waa kuu sheegayaa buy. Kitaab waxaa jira buu yidhi magacyada jinniyada iyo qabaa'ilkooda iyo sida loo baryo iyo siday dadka diinka kaga saaraan oo dhan ay ku qoran tahay, oo magaciisa la yidhahdo buu yidhi Jaljaluud. Weligay ma maqal hortiis, isagaa ka hor ma maqal. Wax maqlay inay idinka idinku jiraan waa dhici kartaa. Jaljaluud, Jaljaljaluud magacaasuu leeyahay, Jaljaluud. Si wuxuu yidhi dabagadis ah uuna u qoran yahay loona akhriyaahu. Qof 30 sano gacanta lagu soo hayo, lasoo tarbiyeeyey, qof aan ahayna looma bilaabo, looma akhriyo. 10 sana lagu wadaaho loo akhriyaa buy. 40 sano markuu gaaro ayaa lagu imtixaanaahoo la jirrabaa siduu u akhriyayo. Markii la yidhahdo wuu akhrin karaa baa laleeyahay, marka soco, shaqayso, waxaasaad akhrinaysaa buu yidhi baatilka ah. Meel kastuu jiro buu kaaga imanayaa buu yidhi jinnigu. Markaasuu ku leeyahay yidhi: maxaan kuu qabtaa? Waxaad u dirsatana waa kuu keenaa. Haddii akhriskiisa aad hal xaraf ka qaldana, ka qaladidna, isagaaba ku rajminaya, dhagax bay kugu dilayaan, waaba ku rajminaya, waa kuwa waa adiga dhan baaba isku qasmaya. Jinni baa maray iyagoo yidhahda soo midnan arag, saasoo kale noqonayaa buy. Maaragta mararka qaarkood xaalad adiga taada ah buu ka warramaya. Yacni taa waxaa iiga horreysay laba xaaloo kale. Xaaladii waxay ahayd anoo kura yaroo weliba geel jiro ah, Baa nin odayahoo meel fadhiyo u nimi. Nin odayahoo nala socduu warsaday, uu hore u yaqaanay. Wuxuu ku yidhi, hebelow, geeli tirada badnaayeed wadi jirtayoo maxaa xaggeed uga timid? Markaasuu wuxuu ugu jawaabay, meeshaad adigu balooley uga timid baan uga imid. Balooleydu waxa weeyaan malaha un waa cayaar oon la cayaari jiray oo dadka dhallinyarada ah oo fusaaqda ah oon diinta ku lug lahayn ay cayaari jireen wey. Markaasuu marka cayaartii iyo balooleydii, maadaama nin taariikhdiisii hore yaqaanahoo odayihii uu meeshii ka hadlay, ayuu markaa wuxuu ka hadlay marka siduu isu bedelay iyo siduu u awliyoobay oo awliye u noqday, waxbuu ka sheekeeyey. Nin iska reer baadiyaha oo calaa fitra ahaa ayaa yidhi, shiikhow, haddiiba sidaas la sheegaya aad balooley iyo balaayo tuman jirtay, awliye Ilaahay ma tihida, beenta naga daabuy. Kama u xanaaqin. Wuxuu ku yidhi, arigaaga neefka igu yar haddii aan sheego, gurigaaga armaan tegey? Maya. Miyaan aqaanaa? Maya. Xoolahaaga miyaan aqaanaa? Maya. Arigaaga neefka ugu yar haddii aan sheego, ridii ziyaaradaheed ma bixinaysaa? Awliye ma ii ictiqaadaysaa xataa ma oran. Ridii ziyaaradaheed ma bixinaysaa? Markaasuu yidhi, waa bixinaya haddaad arigayga neefka u yar sheegtid. Suu yidhi, ha ka been sheegin. Suu wallahi inaana ka been sheegin. Indhuhu inta isku qabtay oo kordayey buu yidhi, Sheekh Cabdi Jawaab, walaalkay wuxuu yidhi arigayga neefka ugu yar sheeg, ma ari cad baa mise waa ido? Laba goor buu ku celiyey, waa ari cad, waa ido, waa ari cad, waa ido. Armaa loo noqonaya? Loo noqon maayo. Inuu dad inuu qolo kale la hadlayo waad u jeedaa. Indhahu inta kala qaaday buu yidhi, waa ido. Markaasuu inuu dhadig tahay inay lab tahay sheeg. Suu sidii oo kale buu yidhi. Suu waa dhadig. Kiina wuxuu yidhi, yani nayl waxaa la yidhahdaa oon dhadiga idaha laba ham saddex hamin ka hor dhalatay baa ariga uu yar buy oo guriga ku xiran. De gurigii wuu orday, shaydaanku waa ka soo hadlaya. Nin sheekha oo kale oo xaramka weliba shuyuukhda joogta ah oo kitaab noo akhrinayabaa qadiyadu la gashay muddo badanan. Wuxuu yidhi, qadiyaddaa daba joogay, waxaa ii caddaatay buu yidhi, yani xataa waxyaalo cajiib ah. Xaramkan jooguu yidhi, niman ka yimid meesha la yidhahda Hindiya. Sheikhu waa Hindi laakiin waa Maki, dadka Maka degan waa, oo weliba xaramka wax ka akhriya oo axaadiista weliba mutakhasiska ku ah. Qisadu marka noo sheego la yaabka lahayd baa waxay ahayd, wuxuu yidhi, niman ka yimid Hindiya oo culummo ahaa ayaa ii yimaadeen buu yidhi. Marka nin ka mida oo kitaab alifay baa yidhi buu yidhi, sheikhow, kitaabkan inaan dabceeyaan rabaa, bal soo akhri, wixii markaa muraaxadaadahood ku aragtid iiga soo qor si aan uga bedelo. Kitaabkii baan ka qaaduu yidhi. Maalintaan ku ballannay buu yidhi inaan ugu keeno xaramka dhexdiisa, xaramku shiikhu ku leeyahay cashar iyo majlis ku leeyahay, inaan u keeno waan ku ballansanayne, waan soo ilaawuu yidhi, kitaabkaan soo ilaawuu yidhi. Markaan casharkii ka baxay buu yidhi, waana madaafka meesha bannaanka ah madaafka ah Kacbada laga dawaafaa, shiikhu kursigiisu ooli jiray, ayuu ii yimid buu yidhi. Markaasuu yidhi, sheekh, caawan dayaaradda ku qorannahay, kitaabkii aawe? Markaasaa waxaan idhi buu yidhi, aasif, kitaabkii waa soo ilaaway, gurigiina waa fog yahay, ayaguna waqtiga marka ay joogaan inay markaa dhaqaaqaan mooye kamaba gaadhaan. Markaasuu yidhi buu yidhi, nin meesha niman meeshaasoo kale fadhiyo oo saddex ah oo yidhi, nimankaa ma ujeedaa? Haa, nimankaas waa nimana naqaano, waa niman fiican, waa niman culummo ah, waa niman cibaadadoodu ay wanaagsan tahay. Nin ka mid ahoo waxaa jira jinniga adeegsada, marka haddaad ogolaato jinnigaan u diraynaa kitaabkii uu keenay. Anigii wuxuu yidhi, gurigaagii jinni u dir, waa igu adkaatuu yidhi. Ma saasaa? Waa saas. Waxaan idhi buu yidhi, saas hadday tahay dayaaraddii waa idinka baajiyey, waa baaqanaysaan idinku, dib u dhiga, adinka iyo iyagana anaa idin marti qaaday. Waa yeeleen buu yidhi, waan marti qaaday, gurigaygii baan geeyuu yidhi. Guriga mar dhow baan soo degay buu yidhi, guri kalean ka soo guuray, librarigaygii iyo maktabadaydii qaarna wuxuu yidhi waa dhisay oo meeshii bay ku yaallaan, qaarna weli kartoomadii ayay ku jiraan uu yidhi kutubtii. Marka kartoon kasta kutubta ku jirta waa ii tirsan tahay inta mujalladay tahay iyo kitaab kasta magaca ku yaalla. Kitaab wuxuu yidhi marka nin marti ii ahaa uu ku ilaaway gurigayga ayaa waxaan ku qoray buu yidhi, marka waxaan ciwaan uga dhigay buu yidhi amaanatu fulaan. Kartoonka uu ku jiro waa aqaanaa, buugay iigu qoran yihiin yidhi. Marka Meeshuu ku jira iyo waa garanayaa buu yidhi. Kartoonkuu ku jiro lambarkiisa iyo kutubtuu kula jiro iyo wuxuu dhan waa garanayaa buu yidhi. Markii la casheeyaan waxaan iri buu yidhi ninkii, waxaa la ii sheegay waxyaalaha noocaas oo kaleeta inaad taqaanid. Haahuu yidhi buu. Waxaan iri buu yidhi, gurigayga waxaa yaalla ama xaajo wax kale saasaan iri, xaajo maaragta magaceedu uu yahay amaanatu fulaan, ciwaankeedu uu yahay, gurigayna taalla. Saaxiibkaaga iyo qariinkaaga bal u sheegoo ha keeno, ila jinnigiisa uu adeegsanayo meesha ma joogin. Cabaaru aamuse wuxuu yidhi buu yidhi, bal intaa wax kale ku dar. Waxaan idhi maya, ku dari maayo, amaanatu fulaan waa yahay buu yidhi. Sheekaan iska galnay buu yidhi. Cabaar markaan sheekaysannay kitaabkii hortayduu yaallaa. Waa tegey buu yidhi, waa kacay, kartoonkii baan u tegey, waa furay, waa ka baaray, kuma jiro. Waa soo noqday, waxaan idhi buu yidhi, saaxiibkaaga amaroo meesha uu ka soo bixiyaa geeyo. Waa la ordayo, waa geeyuu yidhi. Waan ku laabtay, waa fiiriyey, waa ku jiraa kitaabkii. Markaasaan fakaruu yidhi, marka waxaa ii soo baxduu yidhi, qof kastoo bini aadama waxaa la socda qariin min ashaytaan ayuu leeyahay, sida nabigu uu caddeeyey. Qof kastoo bashar ahoo bini aadama wuxuu leeyahay saaxiib qariina oo shaytaana. Qofkii Ilaahay ka badbaadiyo waa ka badbaaday. Marka wuxuu yidhi jinnigaani qariinkaygiibuu weydiinayaa buu yidhi. Marka uu leeyahay yidhi marka xaajadaas ilaa qariinkaaga waa kula socdaa, waxaad qoranaysa waa og yahay, gurigaaga waxa yaalla waa og yahay. Markaasaan ogaado yidhi. Marka waxyaalo badan oo aan moodno wuxuu inay awliyanimo tahay waa jinnoolanimo, taa la ogaado. Ibnu Saa'id waa sidaas oo kale. Marka shaytaankii iyo jinnigii baa u warramaya. Marka wuxuu yidhi ya'tiinii, waxaa ii yimaada saadiqun aw kaadib, saadiq mid ah oo runlow ah iyo mid kaadiba, labadaba waa ii yimaadaan buu yidhi. Faqaala الnabiyu sala allahu calayhi wasalama khullita calayka alamru, amarkiibaa lagaa qasay, xaqii iyo baatil iyo xaq baa la isugu kaa daray. Maaragta xaqu waa kelimada runtaahay malaa'igta ka soo xadeen, baatilkuna waa baatilkoodii. Uma qaala lahu nabiyu sala allahu calayh wasalama, nabigiibaa wuxuu u yidhi innii qad khaba'tu laka khabii'an, waxbaan kuu qariyey, qalbiga kuugu qariyey, ma sheegi kartaa? Waxa nabigu u qarinayo markii nabigu markuu soo socday sala allahu calayhi waalihi wasalama ayuu u sheegay Abubakar iyo oo yidhi ukhabi lahu aayaddan subxaanahu wa tacaala, yowma ta'ti asamaau bidukhaanin mubiin, kelimada bidukhaanin. Jinnigii marka waxaa weeyaan wuxuu maqlay un lafdiga waxbuu ka maqlay, mana kamilin. Jinnigiiba haddiiba wuxuu sheegaya. Markaa buu nabigu yidhi qad khaba'tu laka khabii'an, waxabaan kuu qariyey, ma sheegi kartaa? Faqaala Ibnu Sayaad, Ibnu Sayaad baa wuxuu yidhi huwa addukhu, addukhu, addukhaan uu kari waaye. Marka addukhaan buu kari waayey, intii yaraydii uu soo xaday oo soo dafay oo dhammaystirin buu sheegay. Faqaala markaa buu nabigu yidhi ikhsa, bax buu yidhi adoo khaasi ah, falan tacduwa qadrak, qadarkaaga ma dhaafi kartid. Yani waa jinniga shaytaanka wey, laa yacdu qadrahu, soo maa wuxuu og yahay oo qayba miyaa jira? Laa abadan. Waxa qalbiga ku jirana cid ogaan kartaa ma jirto ila Allahu tabaaraka wa tacaala. Nacam. Markii nabigu u sheegayay buu soo xaday Cumar iyo oo la iskula hadlayay oo lasoo socday, oo leeyahy innii ukhabi lahu khabii'a, yani kelimadaas yowma ta'ti asamaau bidukhaanin mubiin, intii uu soo dafay, qayb ka soo dafay, welina uuna si fiican u xaqiijin buu ku tuuray dhegihiisii. Markaasuu dhammaystiri waayey, addukh dukh buu yihi. Markaa buu yidhi nabigu ikhsa falan tacduwa qadrak. Markuu arkay Cumar, faqaala Cumar radia allahu canhu, Cumar baa wuxuu yidhi dacnii yaa rasuula Allah, rasuulkii Ilaahay u idhaaf, adribu cunuqa, aan qoorta ka gooyey, haddaba aan dilo si aan shartiisa uga ummadda uga istireexdo.
Faqaala nabiyu sala allahu calayhi wasalam, nabiga wuxuu yidhi: in yakunhu, hadduu dajaal yahay, falan tusallada calayh, laguguma sallaydin. Ninka dajaal dili doona oo shartiisa Ilaahay uga kaafin doona ummadda muslimiintahi waayo Nabiyullaahi Ciisa bacdamaa yanzil, markuu soo dego. Marka adiga maaha. Hadduu yahay ninka la yidhaahdo dajaal, laguguma sallidin adiga. Wain lam yakunhu, hadduunan dajaal ahayna, falaa khayra laka fii qatlihi, qatligiisa wax khayriga adiga kuguma jiraan, watrukhu. Sidaa buu nabigu ku yidhi sala allahu calayhi waalihi wasalam. Xadiidka marka meesha loo soo daliishaday waxaa weeyaan, waxaa loo soo daliishaday meeshaa nabigu sala allahu calayh wasalam uu u bandhigay tashhadu anii rasuul, muxuu ahaa, tashhadu anii rasuulullah, inaad rasuulkii ilaa inaan ahay maqiraysa. Islaamkuu nabigu u cardiyey. Qisada marka Ibnu Saa'id weli ma dhammaan, waa laba xadiid oo isku rakiban. Xadiidka kale, waqaala Saalimun, yani Saalim ibn Cabdillaah: samictu ibna Cumara radia allahu tacaala canhuma, Cabdullaahi bni Cumar baan maqlay, yaquulu, isagoo odhanayo: intalaqa, nabigii waa tegay, bacda dalika, qisada hore oo Cumar la socday ka gadaal ayuu tegay rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalama wa Ubay bnu Kacab, ay wa macahu Ubay bnu Kacab, Ubay ibnu Kacab baa la socday, ila annakli alatii fiiha Ibnu Sayaad, beertimireed uu ku dhex jiray baa nabigu aaday. Yacni Ibnu Sayaad uu weli doonaya xaaladiisa. Wa huwa yakhtilu, yani ay yakhdacuhu, waa u dhuumanayay nabigu sala allahu calayhi waaalih wasalam. Isaguna waa jiifayoo maruu humnaayo waxbuu ham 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 buu akrinayaa, zamzama waxbuu akrinayaa, wixii shaydaanku u sheeg sheegahayay uu la hamham leeyahay. Marka nabiguna sala allah alay slam wuxuu rabay inuu dhegaysto waxa uu sheegayo isagoon ogeyn. Sababta tay wuu digtoonaa, aaduu nabiga uga digtoonaan jiray in xaaladiisu ay muuqato, ay kashifanto. Wa huwa yakhtilu ay yakhdacuhu, marka waxaa loo jeedaa yani isagoo haafila inuu nabigu dul yimaado doonaya wax ka maqlo waxa uu sheegayo. Nacam. Wa huwa yakhtilu an yasmaca min ibni Sayaadin shay-an, inuu nabigu wax ka maqlo doonaya waxa uu sheeg sheegayo inuu nabigu ka maqlo, qabla an yaraahu Ibnu Sayaad, intuunan arag, intuunan nabiga arag baa nabigu doonaya inuu warkiisa maqlo. Fara'aahu nabiyu sala allahu calayhi wasalama, nabigiibaa arkay. Wa huwa, yani Ibnu Sayaad buu u jeeday, wa huwa mudajicun, isagoo jiifa, yacni fii qadiifatin lahu fiiha, yacni qadiifo, qadiifadu waa katiifadda waxaan anagu dhahno gogol ah buu ku jiifay. Nacam. Lahu fiiha zamzama, ramzatun aw zamratun, ramzatun aw zamratun, ama ra ka dhig ama zaay ka dhig, waa isku macnaa, oo macnaheedu ay tahay asawt alkhafi, waxbuu yam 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 la leeyahay uu akhriyahaya. Markaa nabigu waa u soo dhowaaday oo geetimireedkiibuu isku soo aad-aadiyey. Fara'at Ummu Ibni Sayaad, Ibni Sayaad hooyadii baa aragtay rasuula Allahi sala allahu calayhi wasalama, rasuulkii Ilaahay bay aragtay, wa huwa yattaqii bijuduuci nakhli, nabigu isku aadinaya oo ku gabanaya geetimireedka, yani waxaa weeye jiridiisa, ilaa uu rabo inuu gaaro oo warkiisa uu maqlo ayay u jeeday. Nacam. Faqaalad, waxay tidhi libni Sayaad, waxay u tidhi: yaa Saafi, yaa Saafi, oo u dhawaaqda. Marka Saafi magaciisuu ahaa, Saafi Ibni Sayaad baa la dhihi jiray. Yaa Saafi, wahuwa ismu Ibni Sayaad, haadaa Muxamadun bay tiri. Marka yaa Saafi, haadaa Muxamadun, ayadii baa u sheegto ku baraarujisay sala allahu calayhi wasalama. Fahaara Ibnu Sayaad, Ibnu Sayaad baa booday oo hurdadii ka kacay, jiifkii ka kacay bisurca. Faqaala nabiyu sala allahu calayhi wasalama, nabiga wuxuu yidhi: low tarakathu bayan, haddayna ku qaylin lahayn hooyadii, wuu kala caddaan lahaa xaaladiisu, waa kala caddaan lahaa xaaladiisu. Calaa kulli xaal, Ibni Sayaad cumir Madiinuuna deganaa, muddana waa la waayey, meel uu aaday iyo meel uu ku dambeeyey midna lama sheegi karo.
Meeluu aaday iyo meeluu ku dambeeyey midna lama sheegi karo. Saxaabo badan oo saxaabada nabiga ka mid ahaydna waxay rumaysnaayeen inuu yahay, inuu dajaal yahay. Abu Saciidin Alkhudri radia allahu tacaala canhu oo safar lagu jiro, saxaabo badan la socdo, Maka loo socdo, ayaa meel la degay. Dhulka waa dhul buuraley ah, meel jeexa ah oo geeda leh baa la degay. Ibnu Sayaada ila deguu yidhi, geedkii aad degay. Markaasuu alaabtiisii agtayda dhigtuu yidhi. Anigu marka aad buu wuxuu yidhi istawxashtu, waan necbaystuu yidhi. Markaasaan iri, niyo kulaylaa jiree, haddaan isu soo dhowaanana kulaylku waan ugu badanay, iga fogow. Marka haddana wuxuu yidhi ari meel taagan meel daaqay u tegay oo arigii buu caana ka keeno yidhi. Markaasuu yidhi, caanahan cab. Anna waxaan diidayaa buu yidhi caana Ibnu Sayaad soo qaaday inaan cabo. Maxaa yidhi, niyo kulayl badanaa jira, marka kulaylkuna caano kululo hadda lasoo lisay ma cabi kara, iga dhaaf. Cabaar markaan meeshii joognay, anigana wuxuu yidhi dayq iyo cidhiidhi aan galay oo yidhi buu yidhi Abu Saciidin Alkhudri buu yidhi, mararka qaarkood waxaan hamiyaa buu yidhi xarig intaan geed ku xiro inaan ismarjiyo waxa dadku ileeyihiin awgeed, ila dadkiibaa soo gaaray oo faraha lagu fiiqfiiqaya, waa dajaal la leeyahay. Dadka kaleba ha ka qarsoonaatay, haddaad adinku ansaar tihiin hadalkii nabiga sala allahu alay wasalam iyo xadiistiisa idinkama qarsoona wey. Nabiga sala allahu alay wasalam dajaal wuxuu sheegay uu yidhi inuu kaafir yahay, anigu muslinaan ahay. Wuxuu kaloo nabiga Ilaahay sheega buu yidhi inuuna dajaal Maka iyo Madiine midna gelin. Hadda Madiinaan ka imid, Makana waa anigan kuula socdaa. Nabiga Ilaahay sala allahu calayh waalihi wasalam wuxuu sheeguu yidhi inuu ilmo dhala, inuuna ilmo lahayn, aniguna ilma ii jooga. Wuxuu yidhi mar ma aan isleeyahu yidhi shakigiiba iga zuulay oon leeyahay warkuu sheegayaba waa run ou yidhi buu yidhi dajaal meeshuu jooga waa aqaan uu daldaluu yidhi. Markaasaan kasii shakiyo yidhi, markaasaan kasii shakiyo yidhi. Marka waxa weeyaan calaa kulli xaal ima inuu yahay dajaalkii weynaa wa ima inuu yahay dajaalun min adajaajila, labada un mid buu ahaa. Nacam, ya waa la waayey, Madiinuu ka baxay, waa la waayey, meeluu aada lama yaqaan. Maaragta mar dagaal ka dhacay oo la yidhahdo Yowm Alxara oo ansaar badan lagu laayay meesha, waqtigii ninka la yidhaahdo ninkii la dhihi jiray Yaziid ibni Mucaawiya waqtigiisii baa la waayey. Maydkiisii noloshii midna meel laguma oga, ma naqaano, wallahu aclam, ma nadri, wax ka warrama inaan arag. Calaa kulli xaal meesha uu xadiidka u keenay waxa weeyaan waa lafdiga ah tashhadu anii rasuulu llahi sala allahu alayhi wasalam. Thaabitun wahuwa Thaabit Albunani can Anasin radia allahu tacala canhu qaala kana gulaamun yahuudiyun yakhdumu الnabiya sala allahu alayhi wasalam famarida faataahu الnabiyu sala allahu alayhi wasalam yacuuduhu faqacada cinda ra'sihi faqaala lahu aslim, fanadara ila abiihi wahuwa cindahu faqaala lahu atic aba alqasim sala allahu alayhi wasalama faaslama, fakharaja الnabiyu sala allahu alayh wasalam wahuwa yaquul alxamdu lilahi aladii anqadahu min annaar. Thaabit Albunani raximah llahu tacaala can Anas bni Maliki radia allahu tacaala canhu qaala kaana wuu ahaa ghulaamun wiil aan weli qaangaadhin yahuudiyun yahuudi ah yakhdumu nabiya sala allahu calayhi waalihi wasalam, nabigu u khidmayn jiray. Nacam, nabigu u khidmayn jiray. Famarida, markaasuu jiraday, wuu xanuunsaday. Faataahu nabiyu sala allahu calayhi wasalam, nabiga u yimi, yacuuduhu isagoo booqanaya, fii beyti abiihi buu ugu yimi, gurigii aabbihii buu nabigu kusoo booqday. Faqacada cinda ra'sihi, madaxiisa agtiisa buu fadhiistay. Marka jiro adagina waa haysa, malaku mowdkii sakaraadkiibaa haya, laakiin miyir buu leeyahay. Faqaala lahu nabiyu sala allahu calayhi wasalam, nabigiibaa wuxuu yidhi aslam, aslim, aslim, yani yaa ghulaam aslim, islaam. Wiilkii marka fa nadara ilaa abiih, aabbihii ag fadhiyo eegay. Marka yani eegmadu waa maxay? Maxaan sameeyaa? Yahuudida waa way ogaayeen nabiga nabinimadiisana, way ogaayeen, laakiin way diidayeen xasadnimo awgeed. Laakiin caatifadii waalidnimaa jiidatay.
Wuxuu ku yidhi marka, wahuwa cindahu, aabihina agtiisa u ahaaye, faqaala lahu, wuxuu u yidhi: "Aic Abalqaasim, Abalqaasim aic." Abalqaasim nabigu u jeedaa. "Aic rasuula Allahi" ma dhihin, "Aic Abalqaasim, Abalqaasim aic", liannahu rasuulnimo uma ogola. Waa ogyihiin inuu rasuul yahay, laakiin uma ay ogola. Laakiin wiilkiisii uu kula dardaarmay inuu ateeco. "Aic Abalqaasim." Sidaa markuu yidhi, faaslama, wiilkii waa islaamay. Fakharaja nabiyu sala allahu calayhi wasalam, nabigaa soo baxay, wa huwa yaquulu, isagoo odhanaya: "Alxamdu lilaahi aladii anqadahu min annaar. Alxamdu lilah, Ilaahay baa mahad iska leh, alladii anqadahu min annaar, allihii naar ka badbaadiyey." Annabiyu sala allahu alay wasalam masruurun biislaamihi, aad buu ugu faraxsan yahay. Wahaakada qof kastoo muslima. Kuwa gaalada waxaan jeclaan lahayn in Ilaahay ka badbaadiya naartii islaamaan, soo maha? Iyaguna naarayna la rabaan, annaguna waxaan la rabnaa naxariis iyo jannaan la rabnaa. Farqiga noo dhexeeya bal eeg marka, qofka muslimka iyo qofka gaalka farqi weyn u dhexeeya. Inaan gaalownay rabaan oo Ilaahay subxaana wa tacala caradiisa iyo cadaabkiisii aanu la galno. Waa Ibliis oo kale. Ibliis atbaacdiisuna fakarkii uu qabay iyo caradii iyo xasadnimadii uu qabay la qaateen iyaguna. Laakiin qofka muslimkaa sidaa maaha, wuxuu jecel yahay qofkaas gaalkaa inuu soo islaamo oo Ilahay cadaabkii ka badbaadiyo. Cubaydullah, idan marka wiilkanina ghulaam buu ahaa. Ghulaam haddii la yidhahdo, macnaha lam yabluq alxulum, lam yabluq alxulum, weli ma qangaarin. Wamaca dalika carada calayhi alislaam faaslama. Nacam. Cubaydullahi bni Abi Yaziid: samictu ibna Cabaasin radia allahu canhuma yaquul: kuntu ana wa ummii min almustadcafiin, ana min alwildaan wa ummii min annisaa. Cubaydullah ibnu Abi Yaziid Allaythi Almakki qaala: samictu ibna Cabaasin, Ibna Cabaas ayaan maqlay, radia allahu tacala canhuma, yaquulu, isagoo odhanaya: kuntu, waan ahaa, ana aniga iyo wa ummii, hooyadayba, min almustadcafiin, mustadcafiintaan ka mid ahayn. Ana min alwildaan, caruurtii yaryareed baan anigu ka mid ahaa. Wa ummii min annisaa, hooyadiina waxay ahayd, waxay ka mid ahayd min annisaa. Yani wuxuu ishaarayaa qowl Allahi tabaaraka wa tacala fi suurati Annisaa: wma lakum la tuqaatiluuna fi sabiili illah wlmustadcafiina min alrijaali والمستضعفين من الرجال والنساء، والمستضعفين من الرجال والولدان والنساء. Nacam, laa yastadiicuuna xiila. Aayaddii yaa dhammaystiraya? Nacam, laa yastadiicuuna xiilatan walaa yahtaduuna sabiil, saas bay ahayd baan filaya. Nacam, calaa kulli xaal aayaddaas uu ishaaraya kuwa mustadcafiinta ah. Mustadcafiintaas ayaan ka mid ahaa buu leeyahay, oo aniguna waxaan ahaa min alwildaan, hooyadayna waxay ka mid ahayd min annisaa. Waalmustadcafiina min alrijaali waalwildaani waannisaa, kuwaas aniguna waxaan ka mid ahaa min alwildaan, hooyadayna waxay ka mid ahayd min annisaa. Nacam, idan halkaa marka iyadana waxaan ka qaadanay alwaladu alsabiyu alsagiiru tabacun liummihi fi lislaam, hooyadii buu tabac u yahay, ila hooyadiis baa ahayd muslimad ahayd. Marka waa meeshuu lahaa tarjamada ama baabka: ida aslama asabiyu famaata hal yusallaa, taas waa masalo, wahal yucradu cala alislaami cala asabiyi alislaam. Weli ma aynan gaadhin masaladii ahayd ma lagu tukanayaa mise lagu tukan maayo, waa soo socotaa. Marka waxaa la mida sabiga labadiisii waalid mid ka midihi uu islaamay, isaguna waa muslim, isaguna waa muslim, sida Cabdillahi bni Cabaas oo kale. Shucaybun qaala ibnu Shihaabin: yusallaa cala kuli mawluudin mutawafaa wain kaana ligayatin min ajli annahu wulida cala fitrati alislaami yaddaci abawaahu alislaama aw abuuhu khaasatan wain kaanat ummuhu cala gayri alislaam. Ida istahalla saarikhan sulliya calayhi walaa yusallaa cala man yastahilu min ajli annahu siqtun.
Faina Abaa Hurayrata radia allahu canhu kana yuxadisu qaala qaala الnabiyu sala allahu calayhi wasalam: ma min mawluudin ila yuuladu cala alfitra, faabawaahu yuhawidaanihi aw yunasiraanihi aw yumajisaanihi, kama tuntaju albahiimatu bahiimatan jamcaa, hal tuxisuuna fiiha min jadcaa. Uma yaquulu Abu Hurayra radia allahu canhu: fidrat Allahi alatii fatara annaasa calayha. Shucayb ibni Abi Jamra Alximsi qaala qaala Ibnu Shihaab. Ibnu Shihaab huwa Muxamed ibnu Muslim ibnu Shihaab Azuhri. Ibnu Shihaab baa wuxuu leeyahay: yusallaa, waa lagu tukanayaa. Qowlkan marka yusallaa iyo waxa ka dambeeya waxa weeyaan waa qowlu Azuhri. Yusallaa, waa lagu tukanayaa, calaa kulli mawluudin, mawluud kasta oo la dhalay oo mutawafa, dhintay oo la oofsaday, waa lagu tukanayaa. Yacni bayna abaweyni muslimayni aw bayna abaweyni axaduhumaa muslimun walaakharu kaafir. Yacni mawluud kastaoo la dhalo oo laba waalid oo muslimiinihi ay dhalaan, ama labadii waalid mid ka midihii uu muslim noqdo oo muslim yahay, asaguna waa muslim, kan muslimka, waalidka muslimkaa la raacina, sooma? Waa lagu tukanayaa marka. Wain kaana ligayatin, ligaya maxaa loo jeedaa? Ay wain kaana alwaladu likaafiratin aw zaniya, saasaa la odhanaya. Yacni hooyadiisa muslimada, aabihina waa kaafir, hooyadu raacaya, kaasaa la yihahdaa ligaya. Waxaa kaleetoo la mid ah muslimad baa dhashay, laakinahu can dariiqi gayri sharciyin. Muslimad ma tahay, yani macsiyaduna waa gooni, islaamnimaduna waa gooni, maaragta. Marka dunuub dembigan zinada ay kula timid, ilmuhu dembi ma leh, islaamnimadiina hooyadii bay ku raacayaan, hooyadii buu ku raacayaan, haba ahaadee. Wain kaana ligayatin, ay wain kaana alwaladu likaafiratin aw zaniya, min ajli annahu wulida cala fidrati lislaam, min ajli annahu isagu wulida in lagu dhalay calaa fidrati lislaam. Yani cunug kastoo la dhalayo, sida noo iman doonto, islaamnimadaa lagu dhalaa. Nacam, Islaam xataa ilmaha kaafiriintaahi fitray ku dhalanayaan marka hore, laakiin waalidku unbaa leexiya, fitradii ka leexiyo, ka bedela. Yaddaci abawaahu, labada aabba ay sheeganayaan, alislaama ay sheeganayaan, yacni waa muslimiin, laakiin xaqiiqadooda Allahu yaclam. Aw abuuhu khaasatan, ama aabbihiis khaasatan. Wain kaanat ummuhu calaa gayri alislaam, hooyadiba ha ahaato calaa gayri alislaami. Haddii labadii waalid oo muslimiina oo ilmahani ka dhex dhashaan ama midkood uu islaamo, muslim buu noqonaya, markaas waa lagu tukanaya, sabigii waa lagu tukanaya. Waxaana ducaduna waalidkaa loo ducaynaya, kan muslimka aha loo ducaynaya. Nacam. Ayib, meesha marka waxaa ka soo baxday cunuga hadduu inta dhasho noolaado, marka kabacdi uu dhinto la garay. Haddii markuu dhasho uu dhinto ama isagoo mayit ah uu dhasho, maxaa lagu samaynaya? Waaba dhashayba hadduu dhashay, ama waa dhicis ama waa dhammays, labadaba waa dhici karaa, soo ma? Isagoo bilo dhammaystuu dhalan karaa, isagoo ama mayit ah ama nool. Isagoo dhicis ah ayuu dhalan karaa, ama isagoo mayit ah ama nool. Marka maxaa la samaynaya? Wuxuu leeyahay, nacam, ninka la yidhaahdo Ibnu Shihaab Azuhri: ida istahalla, hadduu sawdeeyo, ay saaxa wasawat, sawd hadduu yeesho, saarikhan xaal uu yahay kii ooyaya oo qaylinayo sawd leh, ee marka kabacdi naftu ka baxdo, sulliya calayh, waa lagu tukanaya. Walaa yusallaa, lagu tukan maayo, calaa man laa yastahilu, qofka aan sawd lahayn oon dhawaaqayn ama aan xarako samaynayn.
Min ajli annahu siqtun, inuu yahay dhicis awgeed ayaan loogu tukanay. Yacni macnuhu waa maxay? Hadduu nolol ku dhasho oo ifka ku yimaado waa lagu tukan, haddii uuna nolol ku imaan lagu tukan maayo. Dhicisku marka axkaam badan baa jirta. Marka dhicisku waa aad buu u muhim yahay inaanu axkaamta bal wax ka sheegno. Axkaam badan baa ku imaanaysa, axkaam dhiciska naftiisa ku tacalluqda iyo axkaam hooyadii ku tacalluqda labadaba. Nabiga sala allahu calayh wasalam waxaa ka sugnaaday ilmuhu uurka hooyada iyo riximka inay markay ku jiraan inay maraaxil maraan, dhowr marxalo. Marxalada koowaad waa nudfa, waa 40 hamiin, waa manidii oo guntantay bas, iyo wixii uun labadii biyihii hooyada iyo biyihii aabbaho isu yimid oo uun guntanmay oo nudfadaas ah, dhibic yar oo guntina. 40 markay joogaan waxay isu beddelayaan dhiig xinjir ah. 40 kale markay joogaan waxay isu beddelayaan cad hiliba oon laf lahayn. 40 kale markay joogaan ayuu wuxuu noqonayaa insaan mushakal ah oo gacmo leh oo madax leh oo luga leh oo lafa leh oo maqaar leh oo ruuxdii lagu afuufay. Marka waa meeqay noqonaysaa? 4 bilood wey, 120, 40 iyo 40 iyo 40, saddex afartanaad, saddex afartanaad oo ah 4 bilood. 4 bilood markay u dhammaato wixii ka dambeeya waa insaan nool, naf leh oo ruux leh oo xibna leh oo muuqda oo sifaad leh. Dhicisku marka labada afartanaadoo hore, labada afartanaadoo hore oo marna uu yahay nudfada biyaha ah, marna uu yahay calaqada dhiigga ah, labada afartanaad dhexdooda hadduu dhicisku yimaado, hadda waaba dhiig, waa un dhiig wey. Maxaa la duugaa? Maxaa lagu tukadaa? Maxaa la dhaqaa? Waa dhiig shubmay. Hooyadii marka ma waxaa loo ictibaarinayaa dhiiggaa shubmaya? Ma nifaas baa loo ictibaarinayaa mise waxaa loo ictibaarinayaa damun faasid sida istixaadadoo kale? Waa ka dambe. Nifaas loo ictibaarin maayo, waxaa loo ictibaarinaya dhiig faasida inuu yahay. Masaladaasi gabdhahay khusaysaa, dhiig faasida inuu yahay baa loo ictibaarinaya sida istixaadadoo kale. Istixaadada iyo nifaaska iyo xaydkuna waa kala xugun duwan yihiin. Xaydka iyo nifaaska isku xuguna, istixaadaduna waa ka duwan tahay. Xaydka iyo nifaasku mana soomi karto, mana salaadi karto, mana dawaafi karto, masaajidkana ma geli karto. Laakiin mustaxaadada intaba way u bannaanta, waana tukani, waana soomi, waana dawaafe. Soo maaragti? Marka dhiiggeedu laba sideetameye, labadaa sideetamaad waa sidaa. Waxaan dhihi lahaa labada afartanaad ilaa labada afartanaad waxay ku waa 90 hamiin, sooma ya 80, 80. Marka ka bacdi waxaa bilaabmaya inuu calaqay, inuu yahay mudqa, cad hiliba. Muddada uu cadka hilibka ku jiro waa laga yaabaa weliba 90-ka wixii ka dambeeya, 90-ka wixii ka dambeeya waa laga yaabaa inuu markaa ay baxaan, xibna baxaan. 90-ka laga bilaabo ilaa 120-ka dhicisku hadduu yahay weli ruux male ogowya, laakiin waa cad hiliba, waa cad hiliba. Cadkaa hilibka ahi soo dhaca maxaa lagu samaynaa marka? Waxaa lagu samaynayaa maraa lagu duuduubaya, waa la xiraya, waa la duugaya, waana la kafani, waana la duugi, laakiin salaad lagu tukan maayo. Ayib, hooyada dhiiggeedu weli maa zaala inuu damu faasid yahay, inuu dam faasida yahay. Waxaa soo haray 120 markay go'do wixii ka dambeeya. Marka insaan shakli yeeshay waaye. Hadduu nolol ku dhasho iyo hadduu nolol la-aanba ku dhashaba, ilmagii waxaa loo isticmaalayaa sida maydkiioo kale ilaa salaada mooye. Waa la maydhi, waana la kafani, waana la duugi. Hadduu mayd ku dhashay waay, hadduu mayd ku dhashay uuna dhawaaqin.
Hooyadana dhiiggeedu waa nifaas. Haddii uu nolol ku dhasho, waa la maydhi, waa la kafani, waana lagu tukan. Hooyada dhiiggeediina waa nifaas. Waa la fahmaan u malinaya. Intuu dhiiggu yahay dhiigga yani 80 hamiin wixii ka horeeya, dhiiggaasina waa damu faasid, suuragalna maaha in ama la kafano ama la waxeeyo. Markuu hilib noqdo oo 40-ka saddexaad uu ku jiro, inta uunan shakli bini aadam yeelan iyo maaragtay muxuu ahaa, haddii xataa shakli bini aadam uu yeesho inta aan ruuxda lagu afuufinna, iyo markii ruuxda lagu afuufay hadduu mayd ku dhasho, waa la maydhi. Marka lama mayrayo intuu hilib yahay, lama maydhayo intuu hilib yahay, mara unbaa lagu duuduubi, waa la duubi. Markuu insaan noqdo oo sifaat insaan ay ka muuqato, madax laho, dhegalaho, indhalaho, af laho, lugalaho, gacmale uu noqdo, waa markuu 120, 90 ilaa 120 intuu ka gaadhayo wey. Intaa hadduu ku dhashana waana la mayri, waana la kafani, laakiin lagu tukan maayo hadduuna nolol ku dhalan. Wixii ka dambeeya 120, yacni bisha shanaad iyo waxa ka dambeeya, hadduu nolol ku dhasho, waa la kafani, waa la mayri, waa la kafani, waana lagu tukan. Yani calaa kulli xaal, wixii uun 90 ka dambeeyahay, dhiigga hooyaduna wuxuu noqonayaa damu istixaada, istixaaduu noqonaya. Wixii ka horeeyase waa damu fasaad. Nasal allaha tabaaraka wa tacala an yajcalana miman yastamicuuna alqawla. Weli miya? Weli waa dhiman tahay. Nacam, aan xadiid kale ku darno, aan xadiid kale ku darno. Meeshan marka uu Abu Hureyra leeyahay, faina Abaa Hurayrata radia allahu tacaala canhu kana yuxadiثu qaala الnabiyu sala allahu calayhi wasalam: ma min mawluudin yuuladu cala alfitra. Yani Moxamed ibnu Muslim ibni Shihaab Zuhri wuxuu soo daliishaday ra'yigiisa, wuxuu usoo daliishaday riwaayad Abu Hureyra uu wariyey oo nabiga ka wariyey, xadiid marfuuca. Qaala ninka la yidhaahdo Ibnu Shihaab Zuhri: faina Abaa Hurayra radia allahu canhu kaana wuxuu ahaa yuxadiu kii ka xadiisooda oo nabiga ka xadiisooda. Qaala wuxuu yidhi Abu Hureyra: qaala nabiyu sala allahu calayhi wasalama, nabiga Ilaahay wuxuu yidhi: maa min mawluudin, mawluud la dhalaahi ma jiro, ilaa haddii uu jiro yuuladu waa la dhalayaa, cala alfitrati, fitrada baa lagu dhalayaa, ay fitrat lislaam. Yacni insaanku markuu dhalanayo calaa fitrati lislaam uu ku dhasha. Aabbayaalka waxay rabadaan ha ahaadeen, ama laba muslim ha ahaadeen ama laba gaal ha ahaadeen, waxay rabaan ha noqdeen, cala alfitra. Fa abawaahu, labadiisa aabbee ayaa yuhawidaanihi, yahuudi ka dhigta, aw yunasiraanihi, ama nasraani ka dhigta, aw yumajisaanihi, ama majuusi ka dhigta, ama mulxid ka dhigta. Waa sidee? Liannahu way tacliiminayaan, caqiidadoodana way barayaan, maaragta, ama ayagu tabac u noqonayaaba dhaqankooda iyo caqiidadooda. Nacam. Markaabuu nabigu wuxuu leeyahay sala allahu calayhi wasalama: kamaa tuntaju lbahiimatu bahiimatan jamcaa. Bahiimada waxaa laga wadaa waxaraha yaryar oo dhasha. Maqashaasi markay dhalato waa nabad qabtaa, iyadoo nabad qabta oo nuqsaani ku jirin oo dhegadhan bay dhalan. Dhegadhamaan ma la yaqaana? Dhegadhan yaa xoola ilaalin jiray iyo waxaraha iyo ya. Nacam, saasay ku dhalan. Hal tuxisuuna fiiha min jadcaa? Miyaad ku aragtaan amaad ka dareemaysaan wax dhega go'naana inaad ku aragteen? Dhega go'naan ma leedahay waxartu markay dhalato? Waa maya. Ilmahuna saasoo u dhalanaya isagoo nadiif ah oo maaragtay muxuu ahaa caqiidadiisa iyo fidradiisu ay wanaagsan tahay. Ee waxaa bedela xoolaha markay noo dhashaan, annagaa sumadna oo dhagaha qaar ka gogoyna oo qaar jeexjeexna, maaragta, oo qaar madana daba qaadanee ku sumadna. Markaasaan waxaan ka dhigaynaa neefkii dhammaaba mushawah. Soo ma aragtaan? Ilaa mararka qaarkood waxaa weyan xoolaha la keeno oo loo gadanayo muxuu ahaa udxiyada iyo maantoo dhan aad baarayso ood leedahay bal dhegta inta ka go'ani maxay dhan tahay, thuluthayn ba dhan tahay aad leedahay. Marar badan aad is leedahay neef baa udxiyadii gala la keeni maayo, waa wada dhega go'an yihiin. Saasoo kale markay ilmihiina u bedelayaan mushrikiintu. Sidaa darteed waxaa habboon waalidkow, ilmaha xil baa kaa saaran.
Fitradooda inaad ku ilaalisid ood u siyaadisid diinka, wax ay kaaga daydaan oo diina hadday waayaani, haadihi musiiba. Marka haadihi hiya almusiiba, ilaa ilmuhu aabbayaalkood bay raacaan. Waxaad ku garan markuu 2 jir soo gaaro oo wax dareemo, markaad tukanayso agtaaduu soo istaaga, uu ku fiirinaya inaad wax akrinaysa. Markuu ku arko asna waxa uu akhrinayaa. Markaad sujuuddo waa kula sujuudaya, markaad rukuucdo waa kula rukuucaya. Haddii khayrkoo dhan sidaas aad qudwo ugu noqotidna saas buu noqonaya, laakiin wax kale haddaad bartid, wallahu mustacaan. Calaa kulli xaal, mas-uuliyadan saarane Ilaahay noogu kaalmeeyo. Kullukum mas-uulun wa kullukum raacin wa kullukum mas-uulun can raciyatihi. Uma yaquulu Abu Hurayra radia allahu tacala canhu, Abu Hurayra wuxuu odhanayaa: fitrat Allahi alatii fatara annaasa calayha. Waa fitradii Ilaahay ku abuuray dadka oo islaamnimada ahayd. Xadiidka kale marka intaynan gaadhin, garanay awlaad almuslimiin waa muslimiin, awlaad almuslimiin waa muslimiin iyagoo siqaar ah, oo haddii ay dhintaan xukunka maytada muslimiintay leeyihiin. Awlaad almushrikiin hadday qaan gaaraan, de waa mushrikiin oo diinka gaaladii bay diinkoodaasay haystaan. Inta ay yaryar yihiin, ay siqaar yihiin, haddii ay dhintaan xaaladoodu sidee bay ahaanaysaa? Ma awlaad almuslimiina maanu ku xisaabaynaa, maadaama uu nabigu yidhi sala allahu calayhi wasalam: kullu mawluudin yuuladu cala alfitra, oo fitradii Ilaahay ku abuuray baanu ku xambaaraynaa oon leenahay waa muslimiin, oo markaa waxaan marinaynaa xukunkii dadka muslimiinta fi dunya waalaakhira, adduunyo iyo aakhiraba, adduunyo iyo aakhiraba. Adduunyada culammadu waxay leeyihiin maya. Qaar marka hore, qowlka hore, qole waxay leeyihiin haa, waxaan raacinaynaa awlaad almuslimiin maadaama ay siqaar ayagoo ah ay dhinteen oo calaa fitra ay ku dhinteen, sida kuwa muslimiinta un baan duugaynaa, kafanaynaa, maydhaynaa, aakharana jannay gelayaan insha allahu tacaala. Culamada qaaraa sidaa leh. Qaar kale waxay leeyihiin maya, adduunyada horta xukunka kuwa muslimiinta ma raacinayno, maadaama labadoodii aabbe ay yihiin gaalo ay yihiin, iyagay ku xugun yihiin. Adduunka waa saas, aakhara sow maaha? Ilaahay baa garanaya waxay camal fali lahaayeen, Ilaahay baanu daynay. Nabigaa la weydiiyey sala allahu calayh waali wasalam oo la yidhi: awlaad almushrikiin ya rasuul Allah ka warran? Markaasuu: allahu yaclamu bima kaanuu caamiliina bih. Waxay ay camal fali lahayn Ilahay baa ku cilmilay, Ilaahay baa garanaya. Qolana halkaasay mareen. Qolo saddexaad baa jirta oo weliba aathaari ku soo aroortay oo ah in la imtixaanayo oo la ikhtibaarayo. Afar qolo: awlaad almushrikiin oo sagiirnimo ku dhimatay, iyo dadka la yidhahdo ahlulfatra, laba nabi dhexdood, nabigii horena waa tegay, nabi dambena ma soo gaarin, nabi ma aynan haleelin, ahlulfatra maaragta, sida nabiga aabihiis oo kale sala allahu calayhi waalihi wasalam iyo hooyadii oo kale, maatuu qabla nubuwa, ahlu fatra la yidhahda. Iyo dadka mactuuhiinta ah oon garaadka iyo caqligaba lahayn, ila qofku wuxuu mukalaf yahay markuu caqli leeyahay, sooma? Mactuuh baa la yidhahda. Iyo oday kharif ah oo gaboobay, odayaasha markay isku dardaraan ayaa nebigu soo gaadhay, dee dare ikhtiyaar male markaasoo kale. Afartaasba waa la ikhtibaaraya. Weliba xadiid baa ku soo arooray Anas ibni Maalik in laga wariyey, maalinta qiyaame bay Ilaahay u dacwoonayaan: Ilaahayow, cudurdaaradaasaan lahayn. Kii saqiirkaa wuxuu leey: saqiir baan ahaa, mukalafa ma ahayn, oo anoo saqiir ahaan dhintayba anoon mukalaf ahayn. Kii mactuuhaa sidoo kale: ilaahu mukalafa ma ahayn, caqliga waaga maqnaa. Kan kharafka gaaray sidoo kale. Kii ahlu fatradaa wuxuu leey: nabiba ima soo gaarin. Nin walba xujadiisuu la imanaya. Intaa markay xujadooda la yimaadaan baa Ilaahay tabaaraka wa tacaala naarta amraya. Markaasa waxaa soo baxaya kanaal cunuq dheer baa soo baxaya. Rabbi baa marka afartoodii la hadlayo, wuxuu leeyahay: Addoommahayga rusul ayagan ka mida baan u soo diri jiray. Hadda maanta ana rasuulu nafsii ilaykum, rasuulkii la idiin soo diray ma anaa ah hadda, anaa aniga hadda ana rasuulu nafsii ilaykum, rasuul waasita ana ah. Markaasuu Ilaahay leeya: gala meesha naarta, cunuqaas naarta gala. Kii Ilaahay u qoray shaqaawo wuxuu leeyahay: Ilaahayu, sidee baan u gelayaa, ayadaanba ka cararaye? Kii kalena amarka Ilaahay buu qaadanaya, waa isku tuuraya. Markaasuu Ilaahay leeyahay subxaanahu wa tacaala: haddaad aniga hadda iga diideen, rusushaydana saasaad u beeni lahaydeen. Kii galena Ilaahay jannaduu geynaya, kii kalena naarta la geynaya, leanna hadda yar amarkii Ilaahay siiyey ayayba fulin diideen. Soo ma aragtid? Culamada qaarkood saasay leeyihiin, culamo badan baana sidaas xaqiijinaysa. Wallahu aclam, Ilahay baa garanaya. Amaa kii qaangaara ee Ilaahay subxaanahu wa tacaala hidaayo la doonee islaama, markaa kabacdi fa huwa muslim, yadkhulu ljanna. Kii gaalnimadiisa ku baaqi ahaadee sidaa ugu dhintana waa ahlu naar, walciyaadu billah. Calaa kulli xaal, alamru biyadi illaah. Ilahay khaatimada annaga hanoo hagaajiyo, Ilahay khaatimada Allah hanoo hagaajiyo, khaatimo wanaagsan Ilahay noogu khatimo. وإلى هنا، وسبحانك اللهم وبحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت، أستغفرك وأتوب إليك.